Goordhow waxaa soo baxay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga JSP ee ku saabsan go'aankii maxkamadda sare ee dalka ay ku laashay doorashooyinka isku sidkana ay ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa gacmaha shisheeye ee ilaa Imaaraad iyo sidoo kale Deniba leh ee barnaamijkan kaalinta ugu weyn ku lahaa go'aanadii ay isla gaareen Madaxweyne Xasan, Mahad Salaad iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo kiiskan oo wax badan ka culus inta la filanayo ayaana muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawow, maalin wanaagsan. Muuqaalkan like sar oo ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si guud ah hoggaanka ugu sarreeya JSP ayaa soo saaray go'aan lagu aqbalayo go'aankii ay gaartay maxkamadda sare ee dalka ee lagu laaday doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa la isku haystay ee doodda ay ka bilaabatay waxay ahayd 17 kursi oo walaac ay ka qabeen ama tabasho ay ka qabeen madaxda xisbiga Towfiiq ee Sheekh Maxamed Shaakir uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan waxa uu soo jeediyey in shuruud la'aan iyo sidoo kale dood la'aan dib loo galo doorashadii Galmudug oo xataa wax racfaan ah aysan lagu mashquulin oo waqti dambe aan la isaga sii luminin. Xalay waxaa dhacay kulan jilbaha la isku laabtay oo dhex maray Mahad Maxamed Salaad, Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankaas oo ka dhacay guriga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida xogtii aan idinla wadaagnay xalay ee markaasi ay muujinaysay. JSP waxay isku diyaarinaysaa mar kale inay fooda geliso doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Warar soo baxay waxay sheegayaan in xisbiga Towfiiq xubin muhiim ah oo Galmudug culays ku furi lahaa Liibaan Shuluq ay rabeen in ay kusoo daraan marka la gaaro doorashada madaxtinimada Galmudug iyo sidoo kale gudbinta codsiga murashaxiinta xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Xogoyntaasi waxay kusii darayaan in kulamadii dhacay iyo baaritaanadii JSP iyo Madaxweyne Xasanba ay sameeyeen ama Villa Soomaaliya ay sameysay lagu ogaaday in barnaamijkan xataa Imaaraadka Carabta kaalin weyn oo ku lahaa iyo sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda si weyn ay u kala fog yihiin siyaasad ahaan markay timaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaale badan ayaa lagu kala qaatay barnaamijkii lagu kansalay doorashadii madaxtinimo ee Galmudug, sababtoo ah ma jirin wax ay ku kala duwanaayeen tii ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taasaaba kabasi darneed oo hal bil lagu soo koobo wax kasta oo yacni nidaam doorasho baalmarsan lagu sameeyey. Tii Galmudug waxoogaa yara rooneed in la laalo oo waxba kama jiraan laga soo qaado waxay muujinaysay siyaasad xooggan iyo sidoo kale inuu jiro barnaamijkan dhaqaale badan oo ku baxay iyo quwado gudaha iyo kuwo dibadda ah oo si gaara banaankan uga shaqeeyay. Sheekh Maxamed Shaakir iyo xisbigiis Towfiiq way soo dhaweeyeen go'aanka ay gaartay maxkamadda sare ee dalka oo lagu laalay doorashadii madaxtinimo ee Galmudug. Waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Xasan hadda uu dib isaga dhigay doorashada Galmudug oo xataa mid Hirshabelle oo horumarsiyay, maadaama hadda kadib ay tahay in haddana wax lasoo dhoodhoobo. Liibaan Axmed Xasan waxa uu si weyn uga walaacsan yahay waxa soconaya xilli uu ka cabsi qabay in la afgambiyaba oo howlihii isku aadisanayay iyo xukunkii madaxtinimo ee Galmudug uu siiyey in ay noqotoba waxba kama jiraan iyo sidoo kale soo bilow. Xaalku waa mid cakiran, isa saaran, aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bam uusan filinin ayaa hoostiisa ka kacay. Halkaasi markay joogto, Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay dhaqaale badan ayuu soo diray oo uu Soomaaliya gudaheeda soo geliyey, dhaqaalahaasi oo siyaasiyiin badan ay markaasi qaateen loogana shaqeeyay sidii barnaamijkan lagu kala furfuri lahaa. Rag badan ayaa xilalka wayn karaya saacadaha soo aadan oo markaasi si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga walaacsan yahay in ay ka gaabiyeen shaqooyinkii loo idmaday iyo sidoo kale wixii laga doonayay. Waxaana Madaxweyne Xasan laga yaabaa inuu qaado tallaabooyin culculus oo weliba waaweyn ka hor inta aana markaasi la gaarin waqtiga rasmiga ah. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli magaalada Muqdisho sidoo kale caawa ay kulamo kale ku leeyihiin Madaxweyne Xasan, Mahad Salaad iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha. Xalina kulamo kale ay dhaceen, maantana sidoo kale kulamo kale loo kala yeerin. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan u yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, sidoo kale waxa uu u yeeray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kulan gaar ah Villa Soomaaliya uu ku dhex maray.
Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal, Warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta. Ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicamahu wayukaafiu masiidah. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Mudanayaal ee warbaahinta sharafta leh, waxaan rabnaa inaan la wadaagno kelimaad kooban oo ku saabsan go-aankii ay gaartay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta. Ee go-aankaas oo ku saabsanay ee cabashadii loo gudbiyey jawaabteedii, loogana gudbiyey doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug. Ee runtii maanta oo taariikhdu ay tahay 24-ka bisha toddobaad 2026-ka, waa maalin aada iyo aad taariikhda galay ayuu noqonayaa biidni illaahi alkariim. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhi doona Soomaaliya oo dhan. Waa maalin dib loo xusiisan doono. Waa maalin cusboonaatay 68-dii kadib doorasho sidan oo kaleeta inta ka dhacda waddanka dhexdiisa cabasho laga gudbiyo, cabashadiina si cadaalada ay u dhacdo. Marka ugu horeysa waxaan u xamdi naqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninta arrintaa uuna makaniyey nana garansiiyey. Waxaan u mahad celinahayaa guddoonka Maxkamadda Sare ee weyga wanaagsan iyo dariiqa ay Soomaaliya cadaaladda ugu muujiyeen. Waxaan u mahad celinahayaa qareennada gaarka ahaa ee ururka Towfiiq ee maxkamadda horteeda ka difaacayey cabashooyinkii ay soo gudbiyeen bulshada qaybaheeda kala gedisan ee taabacsan ururka Towfiiq. Qareennadaasna wuu u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan guusha u soo hoyatay ee maanta bilatay 68 sano kadib. Bulshada Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa, waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa taageerayaasha ururka Towfiiq oo dibad iyo daakhilba jooga, gudaha iyo dibaddaba, ee guusha u soo hoyatay oo ay sababta u noqdeen, iyakana waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye. Ururka Towfiiq Runtii go'aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahayd bahabraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka in ciddii doorasho dhacda cabasho ka qabtaa cabashadooda ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Mar walbana ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa annagu sistamka oggolaanshaha uu noo oggolaanayo inaan raacno oo asaga aan ku gaarno wixii guulahon gaarayno. Wixii kaleeto dadban oo aan maalan ba yacni waafaqsanayna aan iska ilaalino oo aan iska xirno. Waa marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan cabashadeenni gudbinnay, aan ka cabanaynay guddiga doorashooyinka natiijadii uu ka soo gudbiyey doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug. Cabashadeennana aan u gudbinay maxkamadda sare, maantana ay ahayd jawaabtii dacwadii la gudbiyey. Dacwadaas marka waa ku faraxsannahay ijaabadeeda. Guddigana waa uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo cadaaladda ay muujiyeen. Soomaaliya oo dhan arrin u soo hoyatana weeye, annaka kaliya urur ahaan nooma soo hoyan. Marka waxaan leenahay shukran lakum baan idin leeyahay. Soomaaliya oo dhanna hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Meel kastoo la joogana, maadaama ay tahay farax Soomaaliyeed in la muujiyo soo dhoweyn, waa ku baaqaynaa biidni illaahi alkariim in arrinkaasi uu yahay arrin u kor u qaadayda dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday waddanka doorasho qof iyo coda inay ka qabanayso. Cabashooyinka meeshii loo soo gudbi lahaa iyo mabaadi'dii loo mari lahaana ay qoran tahay. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim meelmarinteeda iyo hagidda la hagahayo waddanka Soomaaliya, waddo wanaagsan loo hagahayo, in la iska kaashan doono, cid walbaahiba meesha uga aadan ay ka qaban doonto. Taasna waa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug markay cuskatay wax alla wixii aragtiya ahaa ama daliil ahaa oo loo soo gudbiyey, waxaan leenahaa marka bulshada Soomaaliyeed, maadaama cabashadiinnii la ajiibay, waa inaad soo dhoweydaan ood ku soo dhoweydaan, yacni ama ha noqdo bannaanbax ama hadal wanaagsan ha noqdo, inaad ku soo dhoweydaan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood. Waxa weeye sidii ay idinkala qayb qaadan jireen ammaanka isugu jiraan ay isugu hayaan oy u ilaalinhayaan oo horumarka waddanka aan uga wada shaqaynaynaa. Ayakuna waxaan rajaynaynaa inay ilaaliyaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee muujinahaya rabitaankooda doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah, ku saabsan oo ku salaysan mabaadi'da aasaasiga ah, habraacyada doorashada, saas u soo dhoweeyey ee habeen iyo maalinba u taagan, 8da biloodna abaabulka ku jiray. Runtii sacyigiinnii ma la yacmin mana la yacmi doono. Aadaan idin bogaajinayaa. Shukran lakum.